الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. ودرسigii 68aad كتابك عمدة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay wakaaladii iyo axkaamteedii waan kusoo jirnay. Waxaynu ugu dambeeyey walow qaala ishtari. Walow qaala hadduu yidhaaho muwakilkii wakiilka ku yidhaaho ishtari bimi'atin 100 ku soo iibi, fashtaraa uu kusoo iibiyo maa tusaawiihaa wax 100 u dhigma, maa badeeco ama neef xoolaa ama waxa dee qofku u dirsaday, saacad, mobeel, tusaawiihaa boqolka u dhigma kusoo iibiye. Wuxuu kusoo iibiyey fashtaraa maa tusaawiihaa buu kusoo iibiyey wax 100 u dhigma biduuni mi'atin wax 100 ka yar, saxa waa asaxaysa. Boqolkaa qaado wan kusoo iibi buu yidhi, wan 100 ah qiimihiisu yahay boqolkaa igu soo iibi. Dabeetana wuu cararay, wankii boqolka ahaa buu iska gorgoriyey ee dee suuqa 100 ka joogay, muwaasafaadkiisu 80 buu ku helaba, mid baa Ilaahay u sakhiray. Dabeetana wuu u keenay 20 iyo waxa weeye iyo wankii qiimihiisu boqolkaabuu keenay. Sax waa asaxaysa, laannahu naskiisii wixii uu doonayay muu khilaafino. Dee wankan yani wax boqol wan boqola ii soo iibuu ku yidhi, wan boqola, dee wankan qiimihiisu magaalada wuxuu ka joogaa 100, naskaagii maan khilaafin, 20kanna waa faa'iido. Marka waa aqbalayaa taas iyadu waxa weeye waa basiido, waa aqbalaya, way fududahay. Hadee curfi ahaan qofku diidi maayo, odhan maayo anigu mar walba wal boqora ii keen, maxaad labaatanka igu soo celinaysa? Waa wax baciida inuu qofku diido. Wain ishtaraa bimi'atayn, walow qaala ishtari bay ku xidhanta. Walow qaala haddii yidho ishtari bimi'atin, war boqol wax boqol, yani waxa weeye badeeco 100 ah ama neef ama wan $100 ah soo iibi, qiimihiisu 100 yahay, ama waxba qiimihiisu mobile qiimihiisu 100 yahay, boqolka kusoo iibi buu ku yidhi. Fashtaraa bimi'atayni, dabeetana wuxuu ku soo iibiyey 200, maa yusaawi mi'atayni wax 200 u dhigma, falaa yasixu. 100 buu u dirsay, dabeetana wuu cararay bimi'atayn, laba shay waxa weeye dee iyagu mid walba boqolka u dhigmo, hal mid baa la yidhi soo iibi, wax 100 u dhigma soo iibi baa la yidhi, mid kaloo dheeraada ayuu soo iibiyey aan loo dirsanba, falaa yasax ma ansaxay, lanna waa faduuli, waxaan loo dirsan buu gala, waxaan naskiisiba khilaaf. Muxuu ku yidhi ishtari bimi'atin, ya ishtari bimi'atin, wax 100 joogay ii soo iibi, 100 ku soo iibi shayga, mobile boqole soo iibi, ya wan boqole soo iibi. Wuu cararay, lacag kalena ninka wuu hayay, wankii boqolkaana wuu soo iibiyey, wan kaloo 100 ahna wuu ku soo daray, naskii buu khilaafay, falaa yasixu. Waxa loo dirsan muxuu ahaa? Yani waxa weeye wax boqola inuu soo iibiyo, wax $100 joogo. Marka naskii buu khilaafay, taas iska waadix. De waxaan loo dirsan buu galay, waxaan loo dirsan ayuu galay. Ya wain ishtara, walow qaala hadduu yidhaaho ishtari bimi'atin, waar boqol soo iibi, fashtaraa bimi'atayni, wax 100 jooga soo iibi, wan 100 jooga ama mobile 100 jooga ama saacad 100 ah, boqolkaa ku soo gad. Fashtaraa bimi'atayni maa yusaawi mi'atayni, 200 buu wuxuu ku soo gaday wax 200 waxa way u dhigma. Falaa ay falaa yasix ma asaxayo. Wain qaala hadduu yidhaaho ishtari bihada dinaar, dinaarkan soo ku soo iibi, shaatan neef ku soo iibi, kacoo boqolkaa dollar neef iigu soo iibi buu yidhi. Fashtaraa wuxuu ku soo iibiyey bihi dinaarkii shaatayni laba shaat oo tusaawi ay u dhiganto kullu waaxidatin mid kasta oo labadii shaat ka mida diinaaran diinaar bay u dhigantaa. Saxa waa asaxayaa. Wa kaanataa waxayna iska u ahaanayaan oo iska leh, wa kaanataa waxaanay u ahaanayaan lilmuwakili, muwakilku miduu leeyahay, muwakilka ayaa leh. Fain lam tusaawi haddaanay sinnayn kullu waaxidatin mid kastaaba diinaaran diinaar lama ma la eka, lam yasixa alcaqdu caqdigii asixi maayo. Calaykum asalaam waraxmatullah. Wuxuu ku yidhi kaco diinaarka waxaad soo siisaa waxa weeye boqolkaa dollar neef igu soo iibi. Seeladii buu tegey, fashtaraa bihi shaatayn, Boqolkii dollar ayaa mid Ilaahay u sakhro, mid laba neef wato yidhi, waar boqolkaa dollar baahan labadaba ma iga siisanaysa? Waar haaye, waaba siiye. Mid walbana boqol bay waxa weeye u dhiganta, $100 bay u dhiganta. Oo neefkiiba hadduu suuqa la geeyo boqol baa la yani waxa weeye qiimihiisu jooga, waa asaxaysaa. Labadiina waxa iska le waxa qofkii muwakilka ee soo dirsaday. Marka naskiisii muu khilaafay. Muxuu ku yidhi? Neef yani wan boqol ah soo iibi. Boqolkiibu laba wan oo mid walba boqol joogo soo iibiyo, suuqa boqol ka joogo. Marka muu khilaafin naskiisi, wan boqola wuu u keenay, kan kalena waa faa'iido. Suuraddii hore ahayd ishtari bimi'atin fashtara maa tusaawiha biduuni mi'atin, uu faa'iido u soo celiyey, wax boqolkii joogana u keenay, faa'iidana u soo celiyey. Marka taas waa asaxaysa. Haddaba dhibaatadu waxay ka jirtaa fain lam tusaawi kullu waaxidatan, haddaanay u dhigmin mid kastaaba, aanay qiimaheedu joogin diinaaran diinaar, lam yasixa alcaqdu, caqdigii ma ansaxayo. Laba neefoo min sideetana ayuu soo suuqa min 80 ka joogo, boqol ku soo helay. Neefkii 80 buu suuqa ku jooga, kanna 80 buu suuqa ku jooga. Faa'iidu ninka u keeno hor waa kane, ma ansaxayo. Limaada? Liannahu naskiisi buu khilaafay. Waa waxa weeye wan ama neef boqol jooga ii keen, lababa aad keentida mid walba boqol ma joogo, kana 80 buu jooga, kana 80 buu jooga. Marka ma ansaxayo limukhaalafatihi annas, wuxuu naskiibu khilaaf oo waxaan ku wax boqol jooga ii keen. Laakiin markanuu mid walba boqol sheegii waxa weeye qiimihii ugu diray joogo, faa'iidaba ha wadee, waa ansaxaysaa, laanna wixii naskina muu khilaafin, faa'iidana wuu keenay. Laakiin mushkiladu waa marka naska uu khilaafo, hadduu daana faa'iidaha keenay. Maanta faa'iidu keenay, faa'iidu keenay, laakiin khaalafa nas almuwakkili, muwakkilka naskiisa khilaaf. Fain lam tusaawi kullu waaxidatin, haddaanay u dhigmin mid kastaaba diinaaran u dhigmin, lam yasixa alcaqdu, caqdiga asix maayo. Wain qaala, hadduu yidhaho bic lizaydin, war Zayd ka iibi, fabaaca, wuxuu ka iibiyey ligayrihi, qofaan Zayd ahayn buu ka iibiyey, lam yajuuz, ma ansaxayo. Gaadhigayga Zayd ka iibi, culimmada un ka iibi, arday ka iibi, ya dadka noocaasa ka iibi, wuu dee waa la qaydi. Waxa weeye waa wakaala, yani waxa weeye culliqa tasarufu fiiha calaa sharti, shardi baa lagu xidhay. Marka shardiga un bay ku ansaxaysa. Hadduu waxa weeye sidaan si ahaan u dhigo, baatil bay noqonaysa. Wain qaala, hadduu yidhaho ishtari haada thawba, war maradan iibi, ishtari haada thawba, maradan iisoo iibi. Ninka hebel bacdlihiisa marada taale, cumaamada taale noocaasa iisoo iibi buu yidhi. Cumaamada taala bacadlaha waxa weeye hebel iisoo iibi buu ku yidhi. Ya ishtari, soo iibi, haada thawba, haada kan athawba oo marada ahaaday, marada iisoo iibi, marada halkaa taale iisoo iibi buu yidhi. Fashtaraahu, waa soo iibiyey wakiilkii hu maradii. Fawajadahu, wuxuu helay hu maradii buu helay wakiilkii maciiban, xaalay tahay mid maciiba markuu soo iibiyey kabacdi. Waaba maciibo kharqi ama dilaac ama waba noocaan la jecleen oo qiimahanba aan joogin oo maciib ah. Falahu, wuxuu leeyahay wakiilkii arraddu inuu celiyo. Oo shardi maaha inuu muwakilka kula noqdo, yidhaho war bahashii iyadoo maciibaan helay ma celiya. Radiga uma baahna idnu lmuwakil. Marka dib ula noqonaya. Haddii kale wakiilkuna wuu celin karaa, muwakilkuna wuu celin karaa, kii lasta wakiilkana wuu celin karaa. Wuu odhan karaa qofkii aan usoo dirsaday, hebel baan usoo dirsaday oo wakiile ahaa baa alaabtan idinka gatay, alaabtii waa maciib, marka iga celiya. Ceybtina waa ta, ceybtina waxa weeye cinda alcaqdi baa ku sugnay. Ma odhan karaan qoladii meherada lahayd wana aad waxaad nagamaad iibsanay, qofkii naga iibsaday nooka. Ma odhan kara wakiil buu ninkaasi ah, wakiil buu ah, wakiil buu yahaa buu odhanay, anaa usoo dirsaday. Aw ishtari thawban, aw qaala, wuxuu yidhi ishtari thawban, war ii soo iibi maro un ii soo iibi buu yidhi. Maro un ii soo iibi ku yidhi. Waxaa kala duwan haada thawba, marada ii soo iibi, iyo maro un ii soo iibi. Marka markuu yidhi ishtari haada thawb, mara hadduu u tilmaamo haada thawba, maradan bacdahan hebel ma aragtaa, marada halkaa suran ii soo iibi. Dee adigu marada soo iibinaysa, maciib iyo ceebba leedahay iyo waxa isagaa kuu dirsaday waad u keeni. Marka hadhow hadday ceeb kusoo baxdo waad ridin karta. Aw ishtari thawban, ama wuxuu ku yidhi war marown ii soo iibi.
Lam yajuz, ma banaana, wakiilka uma banaana shiraa'u maciibin, mara maciiba inuu soo iibiyo. Gaari ii soo iibi, mobile buu ii soo iibi, wax maciiba ma soo iibin karo. Ila mararka qaarkood waxa maciibka ceebtu, yani ma garanaysa, waxa weeye mararka qaarkood baa shaygan qiimo yaraad ku helaysaa, ceebta qiimihiisa hoos u dhigaysaa, ceebtan inta la hagaajisto qiimo badan tegaysa. Marka hadduu wakiilki waxa mobile buu arkay cillad yar qaba, cilladii baa qiimihiisa hoos u dhigtay, qofku waaba ka cararay amaba rababa. Laakiin wax yaroo la hagaajin karo, $100 buu jooga, 50 buu siinayaa, cilladda yar waxa lagaga saarayaa $5. Waryaa ninkii muwakilkaa saaxiibkaa ku soo dirsaday maanta u macaash, war ma 50 baad siinaysaa? Ma cillad bilaha? Cillad ahaa, cillad baad ogaatay in gebigiisa $5 lagu hagaajiyo. War hoo, muwakilkaad kula carari, war mobile baan kuusoo macaasha maanta, baatil, waxba ma ansaxayso. Wax maciiba marnaba uma gedi kartid. Hadduu doono waa ka macaashay, uma gedi kartid. Ayib, ويشترط كون الموكل فيه، ويشترط waxaa la shardiya كون الموكل فيه inuu yahay kii wixii la wakiishay. Ee arkaantu waxay wakiil, muwakil iyo wakiil iyo muwakkalun fiihi iyo siiqa bay ahayd, soo maaha? Marka maanta waxa uu shardigii waxa weeye muwakkalu fiihi wax ka midana uu soo sheegay, wax ka midana uu soo sheegay, wuxuu ahaa dee in waxa uu ku asaxayaa uu yahay waxa weeye uu noqdo un cuquuddii iyo fusuuqdii iyo waxaan magaranaysa xuquuqda Ilaahay aan ahayn, cibaadaadka, xeelaha noocaas, wakaaladina ku asaxdo. Waxaa kaloo loo shardinayaa buu ku yidhi kownu lmuwakkali fiihi inuu yahay waxaan la isu dirsanaya macluuman, wax la garanayo, min bacdi alwujuuh, yani wujuuhda qaarkood si un loo garanayo, waxun laga garanayo, min bacdi walow min bacdi alwujuuh, wejiyada qaarkood, yani shardi maaha in la wada garanayo. Oo fa fi lwakaalati, wakaalada waxaa ku jira qararun muxtamal, qarar baa wakaalada ku jira, yani yuqtafar ah oo laska yani sharcigu cafiyey. Oo markaan kula gaari iisoo mobil iisoo iibi, dee dadku isku dooq maaha, isku raqba maaha. Mobile wuxuun kolley hadhow qofku aanu doonayn oo de qarar maxaa doonaysaa, mobilkaa doonaysaa muxuu yahay, waxa aan kuu sameeyey muxuu, maxaan kaaga wakiil noqonaya? Marka qarar baa ku jira, jahaala weli ku jirta, jahaalo. Marka wixii jahaaladii waa in wuxuun waxaan la isu dirsanaya qofku uu sii yaro nin mobile Samsung ah oo noocaa noocaas, waa inuu si yara caddeeyo, inuu xoogaa si yara caddeeyo oo wuxuun ka mid a sii sheego ya. ويشترط waxaa loo shardiya كون الموكل فيه inuu yahay waxaan la isu dirsaday macluuman, mid la garanayo, min bacdi alwujuuhi, wejiyada qaarkood, walow wejiyada qaarkood bay awjuhda qaarkood ba ha noqdee. Falow qaala, hadduu yidhaaho muwakilkii: wakaltuka, waxaan ku wakiishay, fii bayci maali, inaad xoolahayga iibiso, wa cidqi cabdii, addoonkayga xorayso, wa alaaqi, addoommadeeda xorayso, wa alaaqi zawjaati, fii bayci maali wa cidqi cabdi wa alaaqi zawjaati, iyo zawjaadkayga xooy furitaankooda. Saxa, waa asaxaya. Dee ha waa la garanaya xoolihiisii, waa la yaqaan xoolihii, xoolahayga iibi, xoolihiisa waa inaad garanayso. Dee xoolihii min bacdi alwujuuh waa laga garanaya, waa xoolihiisi. Addoommo wey, waa addoomo waxaa la isu dirsaday, waa la garanaya. Zawjaadkii dalaaqoodii baa la isu dirsaday, waa la garanaya. Aw ama wuxuu yidhi fii kulli qaliilin wa kathiir, wakaltuka fii bayci kulli qaliilin wa kathiir, waxaan kuu wakiishay inaad iibiso wax kastoo yar iyo wax kastoo badano, kulli shay, wax allaale waxaan leeyahay, wax yar iyo wax badan iyo wax allaale waxaan hantiyo, waxa weeye waa iibi, wax allaale waxaan hantiyo iibi. Aw ama wuxuu yidhi fii kulli umuuri, umuurtaydoo dhan waan ku wakiishay. War hebel baa, calaykum salaam, hebel baan u wakiishay howlahaygoo dhan, adaa iga wakiila, dumarkaygii, addoommadeydii, xoolahaygii, wax walba, saasuu idlaaqay. Lam yasixa, caqdiga asixi maayo, laanna jahaala ku jirta. War hebelow, wax walba adaa iga wakiila, wax walba adaa iga wakiila, kulli shay. Dee wixii waa wax adiga howlahaaga waa badan yahin, maxaan kaa wakiila wax walba ya? Marka waa jahaala ku jirta wajiyada. Laakiin haddaan ku dhaho xoolahayga, addoommadeeda iga wakiilta, dukaamadayda, ganacsigayga, waxyaalaha magaranaysa, gawaadhidayda, guryahayga adigu wakiil ka ta, dee waa wax min bacdi alwujuuh la garanaya. Laakiin tan jahaala baa ku jirta, wax walba wakiil baad uga ta, iiga ta, ma ansaxayso.
Wayadu lwakiili, wakiilka gacantiisuna yadu amaanatin, waa yadu amaana. Alwakiilu amiinun weeye, waa amiin, dawa qofaad dirsatay oo aad aamintay weeye. Famaa yutlafu macahu walow kaana lahu juclun buu ku yidhi xagga hoose. Hadduu doona wakiil bilujra ha noqdo, oo wakiil mutlaqaa jiro, isagoo ujra aan qaadanayn oo dee iska kaa caawinaya, hebel walaal iisoo alaabta ii mobeelka iisoo iibi, wax lacaga kaa qaadan ma kuu soo lacagtaada kuu keeni khalas. Kaas waa min baab waa wakiil yani mutlaqa ama bigayri ujra. Wakiil bilujrana waa la mid, waa amiin. Gaadhiga ii soo iibi baa tiri, waxa weeye waxaan ku siinayaa dad gaadhiga ii soo iibiso $100. Waa waxa weeye waa ujru ku shaqeynaya, waana shaqaale, waana wakiil, uuna kuu shaqeynaya. Marka hadduu doono haba noqdo wakiil bilujraba ha noqdee, waa yadu amaana. Famaa yutlafu macahu, wixii baaba'a, macahu ay maca alwakiil, wakiilka maciisa, bilaa tafriidin, gabood fal la'aan, isagoo aanu xadgudbin wakiilku, laa yadmanuhu, ma magdhabayo. Ya laa yuqaram, isaga waxba magdhow la weydiin maayo. Yani neefkii geela aada u dhiibatay ayaa isagu isagaan wax tacadi iyo gaboodfala sameyn baaba iska baktiyeyba. Waa neefkaagu baktiya, kaale baktiga ji, wax kale war kale ma jiro. Gaadhigii aada u dhiibatay unbaa waxa weye iskaba duqeeyeyba, suu isaga soconay, waa meesha iska yaal ayuuba istaarimi waay, waaba xumaaday. Marka waxba laguma laha, wax tafriida ma sameyn. Gurigii baaba loo soo dhaco, dahabkii uu geliyey, yacni meeshii dee aanu xadgudub ku sameynay, meeshii lagu talagalay ugu jiray ayaaba la xadayba, waxba la weydiin maayo. Dahabkii aad ku tiri waxa weye igu shaqee, aadam ku tiri waxa weye ii soo iibi, gaadhigaa tiri ii soo iibi, jidka laga helo waaba la dhacayba, faramadhaan buu war gaadhiga dhamaaba la dhac, war miyaa la dhacay gaadhiga, waxba laguma, halkaas ka baxay. Waa wakiil. Marka mar haddaan isagu tafriid iyo gaabin iyo gobodfaltoona sameyn, laa yadmanu, ma magdhabayo. Walqowlu fi lhalaaki, walqowlu lmaqbuulu, hadalka la aqbalayo, fi lhalaaki, wixii inuu baaba'ay, waradiyi, inuu soo celiyey, wamaa yudacaa, iyo wixii lagu sheegta, calayhi ay cala alwakiili, wakiilka dushiisa, min alkhiyaanati, khiyaana, qowluhu qowlu lwakiili, waa qowl lwakiil wey. Haddiiba khilaaf dhaco, uu yidhaaho war wixii waa baaba'een, maya ma baabi'in, xagee ka baaba'een? War neefkii waa dhintay, war gaadhigii waa la dhacay, war alaabtii way gubatay, war wixii waa la xaday oo gurigaa loo soo dhacay, war wuu iga lumay wixii anigoo dee meel haya oo jeebkaa igu jiraan lacagteedii dhibato iska soconaya baan jeebka ka eego waaye, jeebkaana waan geli laba xisba meeshii loogu talagalay jeebkaan geliyo, dee ma garanaysa waa intaan kusii waday aan dee doonaya wax kusoo iibiyo, lacagtii waa iga lunta. Kii kale idhi maya, iska hadlaya, lacagta wuu haya. Waxaa la odhanayaa adigu ma aamintay? Haa. Agtaada aamiin markii hore ma kala ahaa? Isaga qowlkiisa wey. Haddana sidaad markii hore u rumaysato u rumayso, ilaa adaa aaminay marka hore meed lacagta ku aaminaha, agtaada aamiin ba kaa soo maaha, amaanadii aad ku aamintay haddeerna ku aamin. Goormuu markii waxa weye waxa uu buu tuug noqdo? Markii hore tuug mu ahayn, hadduu tuug yahay maxaad isaga dhiibis? Taas la odhanaya. Marka waxa weeye isaga qowlkiisa la qaadanaya. Wixii way baaba'een, waa la xaday, yacni yuqbalu qowlu alwakiili, falqowlu qowluhu, وكل من قبل قوله حلف، أي يقبل قوله بيمينه وي ودارنا halkaas ka baxay. Radigii, war waan kuu soo celiyay alaabtaadii, war waan anigii kuu soo celiyay wixii, war waxba imaad soo celin, goormada gaadhigayga ii soo celisaan kuri ii soo iibi, waa anigii kuu soo celiyay, waaba la iskhilaafayba. Falqawlu qawlu lwakiil wey biyamiinihi. Wamaa yudacaa calayhi min alkhiyaana, iyo wixii lagu sheegto khiyaamo wakiilka, alaabtayda wuu khiyaameeyey, wuu i dhacay, waxaan waxa wey ma garanaysaa lacag badan buu siiyey, anna intaasuu ii keenay, warma intaasa suuqa ay ka joogtaan, intaasaan siiyey, maya maad siinay, lacag fara badan baad siisaa la yidhi oo ka badan waa kaa, oo waxa wey lacagtaydii de waxaas lacag way wax fiican bay goysay. Falqawlu qawluhu, isaga unbaa dhaaranay, halkaasu ka bixi. Walikulli minhumaa, walikulli minhumaa, mid kastoo ka mida labadooda, wakiilkii iyo muwakilkii, alfaskhu, walikulli minhumaa waxa u sugnaaday mid kastoo minhumaa wakiilkii iyo muwakilkii ka mida alfaskhu, inuu ka baxo caqdigii wakaalada, mataa shaa, markuu doono, liana alwakaalata caqdun jaa-izun min atarafin wey. Marka labada dhinac buu ka bixi kara. War waan ka baxay alaabtaadii, hoo, war waan ka baxay hebelow, wakiilima tihid, dabeetna kuma tasarufi karo inuu alaabtiisii soo celiyo. Fain cazalahu, hadduu ka fadhiisiyo shaqadii wakaalada u casilo, yani fain cazala almuwakilu hu oo wakiilkii ah, walam yaclam.
Maba oga wakiilkii, waa ka meel ma joogo. Dadkiibu u sheegay, uu yidhi: "Waryaare hebel, haa, hebel baan wakiil ka dhigtay inuu waxa weye ganacsigayga waxaygaase iyo dukaamadeeda iibiye, waan casilay, wakiilima ahee la socda, markhaati ka ahaada." Haye, markhaataan kanaana kii kalena ma ogaba. Fatasarafa, warkii ma soo gaadhine, fatasarafa, wuu kusii tasarufayba xoolihii. Lam yasixa tasarufa, tasarufkaas asixi maayo laga bilaabo waqtiga uu casilay. Magaalo kale uu joogaa, dee inta warka uu helayaa waqti maalin laba ka soo wareeg, wax badan buu sii iibi, dukaankii uu wakiishay iyo alaabtii. Isna wuxuu casilay maalin 3 maalmood ka hor. Intaa wixii ka dambaysa waa ka kac, ma soconaya. Waa in waxa weeye la soo celiyo, la yidhaha: "Waryaadhehe, war ninkan waxa wakiil buu ahaa, 3 cisho ka hor baa la casilay, ma ogeyn waxa weye, ma garanaysaa hawshan. Marka alaabtani waxa weye caqdigii ma ansixin, waxaad leedihiin ma aha, iska soo celiye." Loo tago dadkii wax ka iibiyey, wixii oo alaabtii lasoo ururiyo, wixii la helo, wixii kalena dee qiimihii laga qaato ama misligii soo celiyo, hawl kale la galo. Ila 3 cisho ka horba ninkan la casilay, mana ogeyn, 3 cisho ka bacdi ogaad. Marka wixii tasarufka ka dambeeyo, laakiin waxaa shardi ah baa la yidhi inuu markhaatiya u sameeyo. War goormaad casish? War 3 cisho ka hor baan ku casilay aniga dukaankayga, waxa weye wixii aad iibisay soo celi, alaabta meeda, dadkii noo gee. War markhaatiya keen buu ku odhanaya, yaa ogaa inaad casishay? Marka waa inuu markhaatiya u sameeyo. Haddaan markhaati u sameyn, waxa weye al-aslu inuu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, asalkii waa wakaaladii, haddii kale waxa weeye wuxuu iska sheegtay. Waayahay, wa in maata, hadduu dhinto, axaduhuma, midkood baa dhintay, aw ama junna, wuu waashay, aw uqmiya calayha, ama wuu koomuu galay, infasakhat alwakaalatu, wakaaladii waxa weeye waa infasakhmaysa, caqdiga wakaaladu waa baaba'aya. Laba nin baa wax isu dirsaday, nin baa wax kuu dirsaday, kii wax kuu dirsaday waaba dhintayba, ganacsigiisa adoo faraha ku haya, khalaas, halkaasaad ku joojinaysa, wakiilnimadii way dhamaatay, laannu qofkiiba waa dhintayba. Marka infas ama wuu waashay, ninkii aad ogeydba miirqabka ogeyd baaba waasho, cilaajkaaba ku xidhan yahay baa lagu yidhi, ninkii hebel aad waxood aad ganacsiga u waday, khalaas, halkaasaad ku joojinaysaa iyo dukaanka odhanaysaa: "War waxa raalli ahaado, waxaa dhacay, war ninkii waa lagu soo kordho, cilaajku ku jira hebele, dee wakaa ninkii waa xanuunsanaya, marka warna wakiil baan ahay, waxba ma iibin karo." Infasakha alcaqdu aw uqmiya calayh, koomuba galay, dee caqligii baa tegey, ama wuu suuxay, ama wuu suuxay, infasakhat, khalaas. Baab alwadiicati, hada baab alwadiicati, kan wuxuu baab yahay wadiicadii iyo wixii la isu dhiibtay. Wadiicadu, shiikhu wuxuu yidhi, huwa atawkiilu alkhaasu fi xifdi almaal. Wadiicada waxaa la yidhahaa iidaaca waa wakaalo khaasa, tawkiil alkhaas waa wakaalo khaasa oo ku gaara maal ilaalintii, in maalka qofku qofka maalka u ilaaliyo, u xifdiyo. Waa qofku inuu qof u wakiisho inuu maalka u ilaaliyo, u xifdiyo. Marka xifdi lmaal bis maxaa ku baxay? Wakaalada de way noocay baneed. Waxaan wakiil kaaga dhigtay inaad iibiso, inaad kirayso, inaad ma garanaysa waxa weeye aad waxa weye ma garanaysa nikaaxi, dalaaqi, way noocay badneed wakaalada, soo maaha? Tani wadiicadu waa wakaalo gaar ah. Maxay ku gaar tahay? Maal in la ilaaliyo qofka u wakiisha, ha ii iibin aniga, ii ilaali maalka, ii xifdi. Marka wakaalada taasaa la yidhaahaa. Ee wadiicadu wakaala ku jirta, waa ammaano la isu dhiibtay oo la yidhaaho qofka hebelow alaabtaa ii hay oo ammaano ahaan iigu hay, ii hay alaabtaa, meel ii dhig. Ya waa ka arkaan bay leedahay. Arkaanteedu waxa weeye waa afaroo waa muudic, waa kii dee wax dhiibayey ee alaabta waxa weye qofka u dhiibayey ee ammaanada lahaa, muudic baa kaa la yidhaahaa. Wadiicun weeye wadiic, wadiicna waxa weeye waa kii wax loo dhiibanaya. Wadiic waa muudaci, wadiic waa faciil bimacnaa ism mafcuul ah, muudac wadiic bay inta bidhaah inta badan ku idlaaqa. Rukniga saddexaadna waxa weeye alwadiicatu, waa alaabtii la isu dhiibanaya amaanada ahayd. Wahiya almaalu almawduucu cinda alghayri liyuxfada, waa maalka loo dhiibanayo cid si uu ilaaliyo. Rukniga afraadna waa siiqadii, iijaabkii. Alxamdu lilah, hadiikum Allah yislix baalakum. Waxa uu yihi sheikhu: laa tasixu, ma ansaxdo wadiicadii, ilaa min jaa'isi tasarufi, mid tasarufkiisu bannaan yahay mooye mid kale kama ansaxayso. Cinda jaa'isi tasarufi waxay ka yani muudic ma noqon karo cinda jaa'isi tasaruf.
Waxayna ku asaxaysaa la dhigan karaa amaanadii jaa'isu tasarufi, jaa'isi tasarufi, mid tasarufkiisu isna mudlaq yahay oo sharcigu baneeyey. Macnaa muudici waa waxa weeye muudac wadiici, labada waxa loo shardinaya mutlaqu tasaruf, an yakuuna baaligan caaqilan rashiidan, ha غayru maxjuurin bisafahi walaa biraq walaa biriq, inaan waxa weeye aanu maxjuurin ahayn, maxjuurun calayh aanu ahayn, baaliqi caaqilna uu yahay, mutlaqu tasarufkana mukhtaara, mukhtaarin yahay. Marka oo qofkii dee kii beeca waxa weeye beecii shuruudihii beeca baa'ica loo soo dhigay wey qofkii mutlaqu tasarufka, an yakuuna mutlaqa tasaruf wa an yakuuna mukhtaaran. Wa mutlaqu tasaruf yatadamanu albuluuqa walcaqla iyo waxa weeye an yakuuna rashiidan wa an laa yakuuna iyo xuran, ha xuran, an yakuuna baaligan caaqilan xuran rashiidan. Waa afarta, afartaas mutlaqu tasaruf soo gudageliya. Wa an yakuuna mukhtaaran, shardiga labaad an yakuuna mukhtaaran. Marka mutlaqu tasaruf mid sharcigu tasarufkiisa yani waxa weeye baneeye inuu yahay. Fain awdaca hadduu u dhiibto sabiyun, sabi baa u dhiibtay, aw safiihun ama mid safiiho maxjuurun calayhi ah baa u dhiibtay, ama wuxuu dhigay alaab. Fain awdaca hadduu dhigo sabiyun sabi aw safiihun ama safiih maxjuurun calayhi cinda baaliqin mid qaan gaadhay shay-an shay buu dhigay ama shay buu u dhiibtay, falaa yaqbalhu yaanu aqbalin, lannu jaa'is tasaruf maaha. Ilmo yar baa kugu yidhi alaabtaa ii hay adeerow, alaabtaa, saacadda, kitaabka, moobeelka ii hay, kama qaadaysid, lanna waa ammaano, ammaanaduna kama ansaxdo dee waxa weeye sabigii ama maxjuurun calayhi baa ku yidhi. Fain qabilahu hadduu isku aqbalo, ilmihii yaraabuu ka qaadayba moobeelkii, dakhala fii damaanihi, wuxuu galay magdhowdiisa, isagaa damaankiisa, isagaa ka mas-uula wuxuu ku yimaada. Walaa yabra'u beri noqon maayo qofkii, yani waxa weeye ilmaha yar wax ka qaaday ama safiiha, ilaa bidafcihi inuu dhiiba mooye liwaliyihi weligiisii. Hadduu ka qaado sabigii moobeelkii, sabigii hortuu gacantiisu waa yadu amaan, waa yadu damaan. Hadduu moobeelkii lumo, haddii la xado, waxaa la odhanaya waxa weeye wuu magdhowya, iska bixinaya. Welibana ku beri noqon maayo hadduu is yidhaho waryaa moobeelkan ilaali, ku beri noqon maayo ilaa uu u dhiibo weligii sabiga. Hadduu ilmihii yaraa yidhi war iga qabo, iga qabo waxaagan, weli gacantiisa ku jirta, ilmihii yaraa way ka lunta. Dabeetana waxaa la ogaaday inuu hebel u dhiibay oo hebelna ku soo celiyey, hebelkii baa loo tegey, ninkaa inankaa yar mobile ma ka qaatay? Haa, mobilka lacagtiisa iska bix, inanka yaraa ka lumay aad ku celisay, oo anigu inankii isagaa ii dhiibo kuna celiyey. War waxaas ma jirto. Isaga waxa weeye gacantaada soo gashay, markaad gacantaada soo gashay ilmahan yar meel lagu celiyo maaha. Marka hore qalad baad ugu qaada, ilmahan yarna qof wax lagu celiyo maaha, waa kal cadam, waa adoo bannaan dhigay oo kale, waa adigoo hee bannaan dhigay. Marka iska bixi. Ma waxa ilmihiina yaraa tuuray ayaan bixiyaa? War bixi. Maxkamaddaa la isla tegi, markhaatiyaa ku ogay inankaa yar uu ka qaaday moobeelka, dabeetana dib ugu celiyey, inankii yarana moobeelkii laga xaday ama tuuray ama waka. Dabeetana waxaa la is odhanaya lacagtii moobeelka iska bixi, adaa waxa bad galay waka. Walaa yabra'u ku beri noqon maayo ilaa bidafcihi inuu ku celiyo liwaliyi weligiis. Falow raddahu hadduu ku celiyohu wadiici, waxaan jeedaa wadiicadii, falow raddahu hadduu wadiicadii ku celiyo lisabiyi sabiga lam yabra, ma beri noqonayo. Wain awdaca baaligun, wain awdaca hadduu dhiibo, calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Wain awdaca baaligun, baaliq baa u dhiibay ama baaliq baa wuxuu dhigay shay-an alaab buu dhigay. Wain awdaca hadduu dhigo uu dhiibto baaliqun mid qaangaadha cinda sabiyin sabi, sabi buu alaabtuu dhiibtay, nin weyn oo qaangaadha oo jaa-isu tasaruf, laakiin sabi yani waxa aan jaa-isu tasaruf ahayn ayuu dhiibtay. Ilmi yar ka adeero mobeelka ay sii hay, waa ilmo yar aan qaangaadhin, ama waa nin waalan buu dhiibtay, ama safiih maxjuurun calayhi uu dhiibtay. Ya Fatalifa, markaasuu ilmihii yara fatalifa uu iska baaba'ayba, shaygiiba waa baaba'ayba oo raashin buu ahaa, wuu daatayba, cidduu gal. Fatalifa cinda sabiyi, sabiga agtiisa buu ku baaba, litafriidin, sabigii baaba cuntadii iyo raashinkiiba wuuba rogayba, wuu daadiyeyba. Fatalifa cinda sabiyi litafriidin, yani tafriid xagga sabiga ka ahaaday, liajli tafriidin aw ama kayrihi, ilmihii yaraa tafriidba muu sameynaya, mobeelkiiba isagoo haya ayaa waxa weeye tuugi ka qaaday, isagoo tafriid muu sameyn, ama wuu ka lumayba ya, ama ciyaal kalaaba kala cararayba, si ay noqotaba lam yadmanhu sabiyu, sabigii ma magdhabay, ma magdhabay. Marka sabigaa ninka alaabta u dhiibtay, de waxa weeye wuxuu u dhiibay meel aan magaranaysaa munaasab ahayn buu dhigay, aan wadiicada la dhigin. Marka ilmaha yar haddii agtiisa ay ku baaba'do, hadday doonto waxa isagu wax ka gaabiya, ilaa qof marka horeba waxa weye mas-uula muu ahayn, gaabis xaggiisaba ku baaba'do ama gaabisba ayaana ku baabi'ina, si kale ha isaga baaba'day, looma raaco. Ma odhanayo ilmihiin yaraa moobeelkaan u dhiibtay waxa uu ka lumaya kaala isii, ama waa laga qaaday, ama waxa weye wuu tuurayba ya. Wa in atlafahu, hadduu isagu baabi'iyo sabigii, hu waxa weeye wadiicadii, daminahu, wuu magdhabaya. Markaa de waxa weye waa damaankii ilmihii yaraa wixii dee uu waxaan wuxuu ka dhigan yahay wax dee qofkan uu qofku meel uu dhigay wax bannaan, meel wax uu meel bannaan dhigay bay ka dhiganta. Ilmaha yar qofku wuxuu dhibay wax meel bannaan uu dhigay ayay ka dhiganta. Marka ilmaha yari hadduu qaado aanu baabi'in, meel kala dhigo, iyo haddii waxa weeye uu gacanta ku qabto, iyo haddii intaaba waxba looma raaci. Laakiin marka isaga uu baabi'iyo ayaa waxa weeye uu magdha ilmihii yaraa waxa weeye loo haysta damaankii weligiisi uu ka bixinaya. Marka haddii isagu uu baabi'iyo ayuu magdhabayaa. Waa hadduu masalan raashinku u dhiibtay isagoo cunaba, de waalidka baa bixinaya. Odhan maayo waalidkii dee waxa weeye adaa isaga dhiibay, adaa raashinka siiyee, waxa weeye dee maxaad u dhiibaysa? Laakiin isagii haddii uu waxa weeye ka tago, bannaan iska dhigo, ama de waxa weeye gaboodfal hadduu doona ha sameeyo, bannaan buu dhigay, wuu ka tegey, marka laa yadman. Waman cajaza can xifdi alwadiica, waman cajaza, qofkii kari waaya ee ka caajisa, can xifdi alwadiicati, amaanadii inuu ilaaliyo, xaruma, waxaa xaaraan ka noqonaya, calayhi qabuuluhaa, inuu aqbalo, ay calayhi ay cala alcaajizi, kaa caajiska korkiisa waxaa xaaraan ka ah qabuulaha, inuu aqbalo. Wuu ogyahay inaanu ilaalin karinba, taagba uma hayo, meeluu dhiga ma hayo, lacagtaa qaad, waaba iska baga muddo gidaarada iska sexmaan, war xaggaan geeya lacagta, waaba ogyahayba inaanu ilaalin karana, waxaana ka fakanayaan oo meeluu ku xifdiya maba hayaba. Dahabka yani waxa weye ii qaad, xaguu geeya? Meel allaale meel geeya ma jirto. Ya lacagtii baa loo dhiibay, haa, waaba iska bulo oo iska bulo kaloo dhib badan buu meel la seexda. Haddii waxa weeye uu qaado uu meeshiisii geeyo, ma ilaalin karo, meel uu ku xifdiya ma hayo. Neefkaa geela xeraba ma hayo, ya xeraba ma hayo, geelna weligii ma dhaqan, waxba ka garan maayo, war maxaasaan u ilaaliyaa? Marka qofka noocaasi ma xaraan bay ka tahay, lanna waxay way dayacmayaan xoolihii dadka, inuu waxa weeye isagoo aan uba haynba waxba oo og waxa weeye inay ku dayacmayaan xoolaha dadka inuu qaado maaha. Wain qadara, hadduu awoodo, wuu awoodi karaa meeluu ku xifdiyo, wuu helayaa. Walam yatiq biamaanati nafsihi, hase ahaatee walam yatiq, kumuu kalsoonaan, biamaanati nafsihi, naftiisa waxa weeye amaanadeeda ma hubo, amaanadiisa ma hubo. Warniyo waaba iska baahan yaho, horena waxa weeye dhowr jeer ba loo dhiibtay, waxa weeye wax loo dhiibtay oo ay ku tageen. Mid kale oo ogeyn baa yidhi, war walaal, $1000 may haynaysa, isagoo hore uu og waxa weeye dad badan intuu amaano ka qaaday uu ka cunayba. Ya dabeetana walam yatiq biamaanati nafsi, waa nin iska fiican laakiin way ku baxaysa. Wakhaafa, wuxuu ka cabsaday, an yakhuuna, in waxa weeye khiyaamo ku dhaco, oo de hadduu cuno ila waa khiyaame, haddii amaanada lagu dhiibo aad cunto khiyaamo wey.
Kuriha lahu, waxaa loo karaahaystaa, lahu isaga, akhduhaa inuu qaado, waa makruuh. Marka markan waa iska makruuho, dee Ilaahay buu iska soo hadeyn karaa, u ilaalin karaa, laakiin waa makruuh. Waayahay. Fain wathiqa, hadduu ku naftiisa hubo amaanadeeda, ustuxiba, waa loo sunneeya, waa hee loo sunneeya, waa sunne, liannahu min baabi atacaawuni cala albiri waltaqwa wey. Wada qofkii mu'minka ahaa waad waxa weeye amaanaday amaana alaabtiisii u ilaalinayso, waa tacaawun. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Marka alaslu fi aliidaacna waa sunne. Waqad taxrumu waqad tukrahu waqad tajibu, xaalado gaar dad ogtay qofkan waxa weye wixii laga dhacayo ama waxa weye magaranaysa aada ugu baahan yahay in loo ilaaliyo, hawli ku furan tahay, wixii u baqayo adigoo aad u ilaalin karto, dee qof muslimina uu yahay wixiina markaas oo kale. Uma dabeetana yalzamuhu alxifdu, yalzamuhu waxaa ku laazimaya wadiici, wadiici waxaa ku laazimaya, yalzamuhu hu oo wadiiciga waxaa ku laazimaya alxifdu inuu ku xifdiyo alaabtii fii xirzi mislahaa, meeshii loogu talagalay iyada in lagu ilaaliyo. Hadday xoolo tahayna xero, hadday tahayna waxa weye ma garanaysaa ay dahab tahayna dee sanduuqii iyo meeshii inta badan dahab kala dhigo, ee wax walba meel lagu xifdiyay leeyihiin. Ya hadday gaadhi yahayna dee geerashkii iyo halkii lagu xifdiyi jiray iyo geedhkii waxa iyo wixii la midkii loogu talagalay. Marka wax wixii loo dhibta waxaa ku waajiba inuu ku xifdiyo halkii ma garanaysa. Haddii aanu ku xifdin, gaadhigii loo dhibee amaanada ahaydba waddada kaga seexdo, tuugi ka haysato ama sidaa lagu furfurto, ya de marka waxa weye khalaas, waxa weye farada alwadiicu, tafriid buu ku dhacay, fayadmanu, waa magdhabay. Waayahay. Fain araada safara, hadduu doono inuu safro, aw khaafa ama wuxuu aw khaafa almowta, ama mowt buu ka cabsaday, geeri, geeri baaba waxa weye ma garanaysa, il geeriyaad buu yeesho ninkiiba, ishiisu waa il waxa weeye dhimanaysa, xanuuna iyo wax buu qabaa, dabeetana waaba xanuusta, amaanana waa haye, dabeetana waxa weye geeri buu ka cabsaday. Mar hadduu geeri ka cabsaday is yidhi wallaahi niyow mala waa waxa weeye waa tii kugu dambeysay, ya xagga aakhirada sii socotaa, falyaruddaha, ha celiyo, ha celiyo ilaa saaxibihaa, qofkii ilaah u celiyo. Alaab baa lagu dhibta amaano ah, waad safraysaa, safar baad gelaysaa, lama safri kartid adoo amaanadii haya, waa muxaram, xaaraan wey. Amaanadii adoo haya inaad iska safartaa waaba xaaraanba, ya lanno de safarku waa khatar, ya waxaa dhici karta inaadan ka soo noqon, oo dee waa madinatu lilkhutuura lilkhatar. Ya markaa dee waa safarkii berigooda jiray, berigii xilligoodii jiray de, oo dee awr baa lagu safri jiray, Hargeysa oo kale dee maalmaa loo socon jiray, maalin iyo laba, waxaan ku waxa jidkii waxa weeye waa hawlbo safarkaas. Laakiin safarkan maanta oo kale dee waa saacado, diyaarad baa waxa la nus saac baad ka maqnaanaysa magaaladaadii. Marka kale axkaamtii waxaa laga yaabaa inay halkaas isku bedbedesho, ayaa nawaasish bay ka mid tahay. Culimadu waxay odhan jireen amaanada lalama safro de. Marka ciladooda waxay dee safarkii hore waxaa ku jirtay khuduuro badan, safaradii hore dee may jirin tashiilaadkii muwaasalaadkan Ilaahay subxaana watacaala hadda dadka ugu nimciyay may jirin, diyaaradaan jirin, gawaadhi ma jirin, awrtaas baa la raaci jiray. Marka saasii loo yidhi amaano lama safro, amaano lama safro. Laakiin dee hadda kolley inay ka doonaataa laga yaaba. Waayahay. Fain lam yajidhu, hadduuna helin, safar buu is yidhi, dabeetana war adigan safraya ninkii doon ama ilgeeri il dhimanaysuu leeyahay, dabeetana wuxuu ninkii hala ii doonaan lahaa hebel ahaa amaanadan aanu hayay, waaba waaye. Fain lam yajid, haddaanu helin, hu ay saaxibul wadiicati, walaa wakiilahu, wakiilkiisina ma helin, wakiilkiina muu helin. Wakiiludu isagu yidhi nin alaabta haddaad aniga weydo ninkaasa iga wakiila. Sallamaha muxuu samaynayaa? Sallamaha wuxuu u dhiibayaa Alaabtii ila alxaakimi, xaakimku u dhiibaya, yani xaakima waliyu man laa waliya lahu, ciddii waxa weeye dee la waayo xaakimka unbaa ka wakiilo ka weli ah. Fain fuqida, haddii la waayo, xaakimkiina waa waaye, fa ilaa amiinin, qof isagu uu aaminaya ayuu odhanaya: war waan safrayaa, hebel baan alaabta u hayay, ama waa taas waad aragtaa xanuunkii waan kasoo darayaa, dee inaan noolaanayo u malayn maaye, alaabta iyo amaanada hebel baa lehe u hay. Fain lam yafcal, haddii aanu saa samayn, famaata, wuu dhintay, alaabtii amaanadii agtaalu iska dhintay, walam yuusi bihaa, manuu dardaarmin bihaa alaabtii oo muu odhan waxa weeye alaabtaa hebel baa le la siiyo, aw ama saafara, wuu safray, wuu la safray bihaa iyadii, aba iskala safrayba, ilaa amaanadood la safraysaa moogta, amaanadii cid kale ma si dhiibi karti. Markaad magaalo ka safrayso amaanadii waa waxa weeye lama safrisid, mana odhan karti hebelow alaabtaa hebel baa ii dhiibtay, adigu iisii hay. Alwadiicu laa yudic, wadiicii wax loo dhiibtay cid kale uma sii dhiibto, dee uma banan adaa lagu dhiibtay ma hebel baa loo, haddii waxa weeye ay baaba'do waa lagu leey. Marka aw ama saafara bihaa, wuu la safray iyadii, dabeetana way baaba'day ama waa la xaday ama waa la dhacay, daminahaa, wuu magdhabaya. Fain sallamahaa, hadduu dhiibo ilaa amiinin, amiin buu dhiibay, wuubuu safrayey, nin amiina ayuu isaga dhiibay, maca wujuudi alxaakimi, iyadoo xaakimkii uu joogo, oo isagii markuu waayey wakiilkiisibuu carro, dabeetna nin aamin isaga dhiibay isagoo xaakimkii joogo, daamina, wuu magdhabayaa markaana, laanno xaakimka inuu dhiibay ahayd. Waxaa laga soo reebayaa ilaa an yamuuta faj'atan, qofkii inuu si kadisa u dhinto mooye, si kadisa inuu u dhinto markaana waxa weeye dee uu ku wareejiyey amiinkii. Aw ama yaqaca fi lbaladi, beledkiiba wadankiiba waxaa ka dhacay beledkii nahbun, boob iyo bililiqaa ka dhacday, aw ama xariiqun, xariiq baa ka dhacay, waxa weeye dab baaba ka dhacay, wadankiiba waa gubtay, dabeetana wuxuuba haleeli, walam yatamakan, muu haleelin, min shayin min dalika, min shayin shay min daalika, wax min daalika kaa ka mid ah, inuu isaga u dhiibo, inuu wakiilkiisa u dhiibo, inuu xaakimka u dhiibo, dabeetana amiin buu isaga dhiibay. Meeshiiba boob baa dhacay, qaxyo waa kan oo alaabtii oo dabeet uu haleeli waayey inuu isagii helo wakiilkiisa, xaakimkiisa, waryaa hebel haa amiin baa ta amiin, inuu de isagoo amiin u arkayo alaabta hebel hayo, dabeetana waa ka dhaqaaqay, waa safray. Xaaladaha waa laga soo reebaya de wax de waxaa yimi waxa xaadis ah baa yimi, kadis ah baa yimi, geeri kadis ah, yani boob dhac, marka wixiisu unbuu yiri amiin ugu sii dhiib, isna waa safraya. Fasaafara, wuu la safray, bihaa iyadii, walam yatamakan min shayin min dalika, fasaafara bihaa, dabeetana wuu la safray. Wuuba la safrayba. Fain sallamaha ilaa amiin, hadduu dhiibo maca wujuudi alxaakimi, damina, wuu magdhabaya, ilaa an yamuuta, inuu dhinto, mufaj'atan, sikadiisa, aw ama yaqaca, ay an yaqaca, inuu dhaco, fi lbaladi, beledkii, nahbun, boob, aw xariiqun, ama dab qabsado, walam yatamakan min shayin min dalika, dabeetana aanu u suurtagelin, min shayin shay, min dalika kaa ka mida, fasaafara bihaa, dabeetana wuu la safray. Marka ma magdhabaya, marka waa laga soo reebaya. Haddii waxaweye beledkii baabadhac iyo boob iyo qaxyo waxbaa dhaco, dabeetana wuu la safrayba ama amiin buu u dhiibay, marka xaaladaha noocaasa ma magdhabaya, waa laga soo reebay. Wamataa dalabaha almaaliku, wamataa goortii dalabaha uu dalbo, haa amaanadii iyo wadiicadii, almaaliku, maaligii uu dalbo, laazimahu, waxaa ku laasimaysa, hu oo waxa weeye muudacii ah ama wadiicii ah, arraddu, inuu u celiyo. Waxayga ii keen, gaadhigayga ii keen, mobaylka ii keen, saacadda neefkayga ii keen, waxaa waajibku inuu markiiba u celiyo. Oo si ugu celinaya radigu muxuu noqonayaa? Markaasuu suuray albaa, waxaa la dhahaa baa taswiiriya la dhahaa, arraddu bian yukhalli, albaau baa taswiiriya, ay wadaalika musawar, waa taswiir, yani wuxuu kuu taswiirinaya qaabka radinta suu noqonaya ugu celinaya alaabtiis, amaanadiis, waxa weeye ugu celinayo wadiica.
Bian yukhaliya waa inuu banneeyo baynahu wa baynaha, isaga iyo iyada u dhex, yani isaga baxo. Gaadhigaygii keen, gaadhigaagii baan kuu keenaa soo maha? Haa, waa kaasee qaado, waa ka meel heble yaalee kaxayso. Waar maya, adigaan kuu dhiibay, ii keen gaadhigaygii aniga. Mobeelkaagii, mobeelkaygii, yani ma garanaysa waxa weeye ii keen. Haye, mobeelkaagii waad qaadan kartaa, oo shardi kuma aha inuu yidhaaho inuu isagu u geeyo, waa inuu yidhaaho waad qaadan kartaa. Dabeetana kan maxaa markuu yidhaho waad qaadan kartaa, khalaas, isaga ka wareegtay, waa inuu yimaado wixiisa. Mobeelkaygaan kuu dhiibtay si waad qaadan kartaa, xaggaad joogtaa halkaa, waa inaad u timaado ka qaadato. Ma aha inuu isaga ku tira waxba de ii keen, xaq uguma lihid, lanna waxa weeye adigu ku caawinay, adigu ku caawin, marka adigu ka doono ka qaado. Marka ii keen iyo adigu waxa weeye alaabtaydii ii soo rar iyo halkaasaan joogaa igu keen, waxaa de inuu isagu kugu caawinayo mooye xaq uguma lihid. Isagu waxaa lagu leeyahay inuu ku an yukhaliya baynaka wa baynaha, inuu isaga kin dhex baxo. Gaadhigaygii baan doonayaa, gaadhigaaga waa ka meel hebla yaala, furihiina waa kaa halkaa yaala, assalaamu calaykum, khalaas. Intaa wixii ka dambaysa shaqo kuma laha isagu. Wamataa dalabaha, markuu wixiisa dalbado maaligi, almaaliku maaligii, lazimahu waxaa laasim ku noqonaya hu oo waxa weeye muudacii ah arraddu, inuu waxa weeye soo celiyo. Wadalika bian yukhaliya baynahu, inuu u kala dhex baxo baynahu wa baynaha, isagii amaanadiis. Neefkeygii geelaa waa neefkii geelaa xerada heble waa ka ku jireen ku hayee, waa kaa, waa ku kaade neefkaagii waa kaa, khalaas, isaga u taala. Marka haddii waraaba cunay iyo hadduu ka bixiyo, haddii kale iyo imuu keenin iyo inuu ii keenay ahayd iyo adigu waxa weeye dee neefkii soo kaxee iyo waxa xaq uguma laha. Fa in akhara, hadduu dib dhigo waxa weeye wadiici kii amaanada loo dhiibtay bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, waar moobeelkaygii baan doonayaa, war wal waan kuu siinaya, waan kuu keenayaa, bal iga yar war sug maalin iyo laba, bilaa cudrin, wax cudurdaarana ma jiro, ma maqna ama safarku ma maqna ama yani ma garanaysa hawl kale iyo wax cudurdaara ma jiraan, salaad buu ku jiraa ama xamaam buu ku jiraa. Markaa isagoo salaad xamaam ku jiruu dee mobeelka kusoo dhacay, alaabtaydii baan rabaa, saasuu eegaa, alaabtaydii baan hadda rabaa, ma cuntu cunayaaba, waa ablahaaya isugan cuntada cunay, waa cudurdaar. Intuu cuntada cunaya mobeelkiiba la xadayo, falaa yadman, la odhan maayo waxa weeye dee qofkii wixii kaa dalbaday aad haddana iska sii haysatay waad magdhaweysa, cudurdaar buu lahaa. Laakiin hadduu odhan lahaa mobeelkaygiis oo bilaa cudrin dib dhigo, yidhaha isug waaye meelahan werwareego oo intuu weydiinay war dee mobeelkaysii adaan kula hadlaya, laba xadaba yadman, waa magdhabay. Lanna waxa weye isaga markan tafriid markan sameeyey wixiisa qofku ka dalbaday ma u celiyo, odhan maayo waxa iyada amaanan ah, wadiic baan ahaa, wadiicaad ahaatee maanta tafriid baad samaysay, wixii baa lagu guuri keena, markaasaa iska wareegaysa. Ya marka waa inaad wixiisii magdhowda. Fain akhara bilaa cudrin, hadduu dibdhigo cudurdaar la'aan, aw ama awdacahaa, wuxuu dhigay amaanadii cinda gayrihi, qof kale ayuu sii dhiibayba mobeelkiibi ama gaadhigii wuu safroo, hebelow alaabtan baa hebel ii dhiibayey amaane ahaane, adiguna waxa weeye si inoo iisii hay, amaanadaas sii hay lai dhiibay, bilaa safarin, safarna ma jiro. Oo de haddii waxa weye uu safro isagii waayo ama wakiilkiisii waayo, dee ama wakiilkii u dhiibi ama wuxuu u dhiibi xaakimkii ama amiin buu u dhiibi, amiin buu u dhiibi. Laakiin isagoo magaalada iska jooga waxaas aanay howlahaasi qabsan, walaa daruuratin, daruurana aanay jirin, safarna daruurana ma jirto, boob iyo dhac iyo qax iyo wax ma dhicin iyo hawl, dabeetana is walahi alaabta kugu baabaaysa hebel baa ku dhaama oo xifdiyi kara, oo dabeetana mid amiina isaga dhiibay, taasoo kale xaalatu daruura. Safarna ma jiro, daruurana ma jirto. Aw ama khaladaha, wuxuuba ku dhex daray wadiicadii bimaalin lahu, maalu isagu leeyahay, maal xoolo isagu leeyahay, Aw lilmuudici, ama kan alaab xoole uu leeyahay, kan muudica ahee amaanadan leh alaab kale uu leeyahay buu ku dhex dara aydan lagu noqoyay, xoolihiisa buu iskaga dhex daray $100. Ha, markaas wuxuu bixaytu meel laa yatamayazu aanu ka soocmin. Kiila bariisa is yahay buu, kiila bariis kaloo halkan, kiila bariis oo kaloo halkan yaalo isagu leeyahay buu gab ku sii, uu isku dhex dar. Waxa hal kiish baad ku wada ilaalin kartaa, maanta waa laba kiish, waxa ma sidi kartid. Ha, saasuu yidhi. Ama kiila bariis oo kale oo lahaa waxa way muudaca laftarkiisu ayuu ku dhex daray bixaytu laa yatamayaz. Ama $100 loo dhiibay ayuu waxa weeye lacag kaloo dollar u haysto khasnada ugu jiro sidaa ugu dhex daray gebigeedii, aanu kaba garan maayo tii amaanadeed tay ahayd. Aw isticmaalaha, ama uu iska isticmaalayba $100 iisii hakaan waaba isticmaalay, iska cun, hadhow toolaad siinaysaa, dee boqolin baad hadhow siinaysaa, maxaa dembigu ku dhacaya? Xaaraan alla inagu badanaa taas maba naqaan. Dukaamada $100 iisii hay, kotakaa ii hay, haye, halkan buu iska dhigu iska isticmaalaya, lanna markuu u baahdu siinaya. De markuu maalintaad iga baahdan ku siinaya, maxaad ka rabta? Marka xaaraan bay, waa muxaram, waa isticmaal muxaram oo dembi ah. Amaanada lama isticmaali karo. Amaanadii waa sideedaba wahanaysa $100 markuu qof kuu dhiibo waad u xidhaysaa, meel gaaraad u dhigaysaa boqolkiisaa dollar. Haddaad sanadaadii ku darto boqolka boqolaalka kale kaaga khaldamaan, waad isticmaasha. Waxaa laga soo reebay baa la yidhi isticmaalka haddii uu isticmaalo ilaalin uu bahasha ilaalinayo, gaadhigii oo kale, halkaa gaadhiga iisii hay, waa ammaano. Dabeetna waad soo kaxayn, inta dee aad soo kaxaynayso dhib ma lahay, dee waa wuxuu u baahan yahay, geedhkii baad gelinaysaa, ma isticmaali kartid. Laakiin gaadhigii, gawaadhidii waxay u baahan yihiin marmar in la kaxeeyo, soo maha? Marmar in la kaxeeyo oo dee ma garanaysa waxa weeye si aada u ogaato. Marka aasoo kale inaad isticmaasho xifdan lilwadiica dhib ma laha. Fain istacmalaha siyaanatan waxifdan lilwadiicati falaa yadman. Ayib, kaan akhraja daabat waa ka ku yidhi. Ayib, xagga dambe taas. Aw istacmalaha, ama uu isticmaalay haa amaanadii. Marka haddii aad isticmaasho lacagtii maxay noqotay? Horta dembi waad ku dhacday. Lacag buu ku yidhi qofkiis amaanada $1000 iyo hay buu kugu yidhi. Saadka ugu daranba, saadka markuu kugu soo diro taas amaano ba noqon mayso. Markuu saad kuugu soo diro $1000 hebel oo yahay, horta adiga kumuu dhiibante, wuxuu u dhiibtay shirkadda. Shirkaddana waxa ay hayso amaanaba ma aha bade, waa deyn, waxa aan lacag dhiganayna waan ku leenahay, iyaduna waa iska isticmaalaysaa, waa ku shaqaysanaysaa, marka waa deyn. Marka hebelow $1000 baan kuu soo diray, saadkaaga ii hay, macnaheedu un waa ka warhay oo dee hadhow tole haddaan u baahdo inaan shirkaddii ka soo qaato deynta, adiga un badda iiga soo qaadaya, wax noocaas oo kale. Marka ammaano maaha waxaa saadka lasugu diraya, ammaano maaha. Waxaa la dhiganaya shirkadaha Somtasha iyo eDahabta iyo Telesomta, waxaa la dhiganayana ammaano maaha, waa deyn. Iyo bunuugta waxaa la dhigtaa waa deynun, waa qof waa waxa waa inaad mali qof mali ah wax deyniso, markaad u baahataad ka helayso lacagta baad dhigatay shirkaddii, maalintaad u baahataad ka helayso. Marka waka markaad saadka iyo wax ku iibsanaysana waa baycu deyni ligayri man huwa calayh, waa baycu deyni ligayri man huwa calayh. Deyn baad wax ku gadanaysa, shaah baad gadanaysa, markaad shaahii kunkii dollar, kunkii shilin, kunkii shantii boqol aad u dirtid, waxay ka dhigan tahay inaad ku tiraho hebelow deyn baa waxaan ku leeyahay hebel, ka qaado, waa intaas in ku yidhaho waaya. Marka qofaad deyn aad qof ku leedahay baad qof wax kaga gadanaysa. Deynaan Telesom iyo Somtasha aan ku leenahay iyo Dahabta aynu wax ku gadanayna, waa baycu deyni ligayri man huwa caleyh.
Way banaantahay beycu deyni liman huwa calayhi, qofka deynta kule laftigiisa inaad ka iibsana way banaanta. Oo haddaad tira waxa weeye deyntii aan $100 aan kugu lahaa igu sii mobile, waa beycu deyni liman huwa calayhi, ama $100 laan igu sii. Beycu deyni ligayri man huwa calayhina waa banaanta, inaad tira hebelow iga iibi mobilka oo hebel baan deyn ku leeyahay, yani waxa ka qaado, haye hebel aad ka qaadato, waa beycu deyni ligayri man huwa calayhi. Markaa suuradeedu saasuu noqonaya telesomtiya iyo dahabtii wixii la midka ahaa. Markaa haddii amaanadii lagu dhibo aad iska isticmaasho $1000, horta marka hore dembi baad ku dhacda, marka labaadna meeshaad yaddu amaana way ka yaddu damaan way ka yaddu amaana way ka baxdo, maxay noqotay? Waad magdhabaysa. $1000 buu ku dhiibto, waxa weeye bakhaarkiiba waa gubtayba, $1000 waad iska bixinaysa. Waar amaano ii dhibto, waar amaanadu soodigii cunayba, soodigii iska isticmaalay, amaanaa jirta. Tafriid iyo gaboodfal baad samaysay iyo qalad. Waadix waayahay. Aw ama akhrajahaa wuxuu ka saaray bayhaa amaanadii min alxirzi, meeshii loogu tala gaadhigii geerishkii ka saaray, liyantafica bihaa si ugu intifaaco bihaa amaanadii. Falam yantafic kuma intifaacina markuu saa gaadhigii uga soo saaray geerashkii iyo meeshii xirsigiisa ahaa uu ku ilaalinayay, ayaaba gaadhigiiba waxa weeye khalaas tacadala, aba duqeeyeyba, muu ku intifaacinba. Sida markuu uga soo saaray ama neefkii geel ahaa ee xeradiisii iyo xirsigiisii iyo meeshuu daaqayen buu soo kaxiyey, magaalada soo geliyey, iska soo fuulay, waaba bahal baaba cunayba, isagaan kuwa intifaacinba. Aw ama xafidahaa wuxuu ku xifdiyey haa amaanadii fii duuni xirsihaa, wax xirsigees xirsi buu ku xifdiyey, laakiin xirsi iyadoo kale lagu xifdiyi jiray maaha. Xirsu miligeedii kuma xifdiyin. Gaadhigii ayuu unbuu iska dhigayba geed yaroo shabagoo dee gawaadhidaba aan lagu xifdin, ama dahabkiibuu halkaa guriga daaradiisa intuu bac ku xidhay halkaa faamuleer ka dhigay, halkaas dahabka halkaasuu dhigay, tuug baa soo dhaco uu qaatay oo lagu leeyay, waad iska bixinaysa. Xirsi misligiisa dahab baa halkaa faamuleerka la saara iyo daaqadaha iyo meel la saara dahab, marka waad iska bixinaysa. Gaadhigii geerishkiisii muu dhigana banaankaasuu iska dhigay, banaankaasuu iska dhigay, ama meel lagu ilaalinayo muu dhigay. Aw ama qaala lahu lmaaliku, maaligii baa wuxuu ku yidhi lahaa amaanada lahaa, ay lahu ay lilwakiil lilwadiici buu ku yidhi, wadiici ixfadhaa, war alaabta ilaali, fii haada alxirsi, xirsigan ku ilaali. Waaba u tilmaamay nio geerash hebel iigee gaadhiga, war lacagta aniga khasnada had ku ridine taa ku rid, ila xirsiyadii baa kala duwane. Fawadacaha wuxuu dhigay fii duunihi, xirsigii meeshii uu ku yidhi ku ilaali mid ka waxa weeye ka liidata oo kasoo yani magaranaysa waxa weeye xagga xirsi ahaan ka hooseysa, fii duunihi mid ka hooseysa, wa huwa walxaala huwa duunikaasi xirsuhaa aydan, meel iyada lagu xifdiya ah. Waa laba khasnadood, mid walba lacagta lagu xifdiya, laakiin way kala adagyihiin. Tanna waa lagu xifdiyaa khasnadan, tanna waa lagu xifdiyaa, bakhaarkiisa labaduba yaalaan, labaduba waa xirsu nuquud, lacagtaa la geliya. Laakiin wakiil maaligii baa ku yidhi lahaa amaanada, nin aniga maqalka ha iga ridin ee kaa ku rid, dabeetna kuma ridine maqalkii waxa weeye kale oo duunaha kaa ka hooseeya xagga martabad ahaan waa xirsi, waa huwa xirsuha, lacag waa lagu ridaa, laakiin waxa weeye ka yara yani kaasaa ka xoog badan oo ka adag oo ka sareeya. Daminahaa uu magdhabaya, ilaa isaga waxa weeye wuxuu halkii uu ka codsaday inuu geliyo meelaan ahayn buu geliyay, meeshii baa laga xaday. Waar dee xirsi misli baan kuu geliyay, haddii way isqabsadeen, waar anigu dee xirsi misli baan lacagtii u geliyey, kumana gaboodsanin, halkaasay ugu jirta. Maya, halkaa anigu kuma odhan ii geli, taasaan kula ii geli. Halkan hadday doonto ha noqoto xirsulmisli, marka waa lagugu leeyahay, waad magdhabaysa. Walikulli minhumaa mid kastoo ka mid a waxa weeye wadiici iyo waxa weeye muudici waxa wuxuu leeyahay alfaskhu. Walikulli mid kasta wuxuu leeyahay minhumaa wadiici iyo muudici ka mid a alfaskhu, inuu ka baxo caqdigii mataa shaa markuu doono.
War alaabtaadii hoo, war alaabteedii ii keen, way dhammaatay badda. Ila waa caqdun jaa'isu min adarafayn. Fain maata, hadduu dhinto, axaduhumaa midkood, aw ama junna uu waasho, aw ama uqmiya calayhi suuxo ama kooma galo, infasakhat, caqdigii waa baaba'aya, khalaas. Wayadu lmuudici, muudica gacantii, muudaci, wayadu lmuudaci, muudac waxa weye gacantiisuna amaanatun, yadu amaanatin weeye, waa amiin, waxa weeye waa caqdu amaana weeye. Maxaa ka ratimaya? Falqowlu, hadalka la aqbalaya, fii asli liidaaci, wadiicada asalkeeda inay jirto iyo inaanay jirin, in wax laysu dhiibtay inaanay laysu dhibin inay jirto, aw fi raddi, ama inuu soo celiyey amaanadii inaanu soo celin, aw italafi, ama amaanadii inay iska baaba'day oo halaagsantay iyo inay waxa weeye halaagsamin. Qowluhu qowlu lmuudaci weeye, liannahu amiin, qowluhu biyamiinihi, qowluhu biyamiinihi weeye. Marka waa kan masaa-ishii kuu sheegay ka farcamaysa. Falow qaala, hadduu yidhaaho, maa awdactanii shay-an, waxba imaa dhiiban. Ka kalena yidhaaho awdactuka, war waan kuu dhiibtay, soo anigii saacadda kuu dhiibtay, imamaa dhiiban, goboladii dhiibatay, waxba imaa dhiiban, wax alla waxdii dhiibatay ma jirto. Aw ama radadtuha ilayka buu yidhi, war anigii moobeelkaagii kuu soo celiyey ama saacaddaada ama kitaabkaagii. Kii kale waxuu yidhi imaad soo celin. Aw ama talifat, way baaba'day. Aw ama qaala, wuxuu yidhi muudaci baa yidhi ama wadiici, talifat, war hashiiba way dhimatay, moobeelkii waa la xaday, dahabkiiba inta loo soo dhacay gurigiiba meeshii aan geliyey xirsimisriga ahaa laga xadayba, bilaa tafriidin, isagan wax tafriida la iman. Muudacu sudiqa, waa la rumaysan, biyamiinihi, dhaartiisa lagu rumaysan. Marka isaga adda waa amiin, waa amiin muudacu, waa amiin. Waar amaanada waan kuu dhiibtay iyo iimaan diiba. Waxa weeye alqowlu qowluhu, qowlu lmuudac wey fii asli liidaac, in waxaan jiraan iyo inkan. Waxaa la odhanayaa adigu ninkan wax muu dhiiban lahayd? Ha, maxaad wax ugu dhiiban lahayd? Marka hore haddaad wax u dhiibatay, maxaad wax ugu dhiibatay? Inuu amiin ahaa iyo amaanadiis ba asal ah, baaqi ah. Marka waxa weeye adaa aaminay, haddana wuu kuu dhaaranaya, halkaa ka baxa, intaha alamr. ويشترط waxa loo shardiyaa lafdun, ويشترط الوديعة, wadiicada waxa loo shardiyaa lafdun min almuudic, kan waxa weeye muudica ah ee wax dhiibanaya alaabta waxa weeye amaanada leh, waa in lafdi laga helaa odhaa kastawdactuka, alaabtaasaan kuu dhiibtay, wastaxfadtuka, alaabtaasa ii hay, waan kugu xifdistay, ii hay alaabta, alaabta meel ii dhig, alaabta waxa weeye adiga iiga mas-uula, alaabta adaan kugu ogahay, alaabta waxa weeye dee ka warhay. Waxaasoo dhan waa waxa weeye ma garanaysaa, waa alfaad alwadiica. Walaa yushtaradu alqabuulu, lama shardiya qabuul, lafdu alqabuul lama shardiyo inuu min almuudaci, kan muudaca ah ee wadiica ah qabuul inuu yidhaho haye waan aqbalay iyo haye toona shardi maaha iyo waayahay. Bal yakfi, waxaa ku filan alqabdu, inuu la wareego moobeelkaa yahay, maba hadlin bay qaaday, gaadhigaas niyow ii hay, iisii hay, furihun buu ka qaatay, khalaas. Haye muu odhan, waan aqbalay muu odhan. Marka lama shardiyo ficilkaasay waa wakaaladii oo wakaalana lama shardiyin. Alaabtaa ii soo iibi, alaabtiin buu ka qaaday, khalaas. Waa meelaha waxa weeye siiqadii iijaabun la shardiyaan qabuulka lafdiga loo shardiya laga soo reebay. Alasl waxa weeye in lafdigii iijaabkii qabuulkiiba lafdi la helo, markii suuradaha laga soo reebaya ka mid yihiin meelahan. Bal yakfi alqabdu, qabdi ayaa waxa filan. Baabu alcaariyati, ay hada baab alcaariyati. Kaalkaas ku joojinana, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.